بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من اصطفى، أما بعد. Waa maadadii culuumka iyo fasalka sideedaad. Hadduu maanta Ilaahay inoo fududeeyo, allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, waxaynu qaadanaynaa cutubkii toddobaad, alwaxdatu saabica, aziraaca. Cashirkii koowaad ayaynu qaadanaynaa. Ardayga markuu ziraaca maqlo, waxaa maskaxdiisa keliya ku jirta waa dhulbeeris. Dhul ayaa la beerayaa, dalag ayaa soo baxaya. Laakiin maanta waxaynu qaadanaynaa ziraaca inay intaa ka ballaaran tahay, ay soo hoosgelayso dhulbeeristii, soo hoosgelayso dhaqashadii xoolaha, ay soo hoosgelayso dhaqashadii shimbiraha, digaagga iyo wixii la mid ah, ay soo hoosgelayso dhaqashada shinnida iyo kalluunka. Intaasoo dhan ayaa waxaa laisku yidhaahdaa ziraaco ayaa laisku yidhaahdaa. Marka ardayo, si fiican ula soco, si maanta ziraaco waxaa ka aaminsan tahay wax ka weyn aa u heshid. Cashirka markuu dhammaado, waxaa ardayga la rabaa inuu awoodi karo inuu sheego anwaacu almaashiya, noocyada xoolaha la dhaqdo. Labo, inuu sheegi karo fawaa'id almaashiyati, in xoolaha waxyaalahaynu ka faa'iidno. Saddex, uu sheegi karo camaliyaatu altafriikh alطabiici wasinaaci, digaaga marka ukunta lagu fadhiisinayo habka dabiiciga ah iyo habka sinaaciga ah. Lambar 4, inuu ardayga sheegi karo faa'iidooyinka ay inoo leedahay shinnidu. Cashirkeena koowaad maanta wuxuu ku saabsan yahay tarbiyatu almawaashi, labo, tarbiyatu addawaajin, saddex, tarbiyatu annaxl. Haddaan ku bilaabo tarbiyatu almawaashi. Almawaashi hiya alxayawaanaat almusta'nisati التي تستخدم في إنتاج الغذاء ومنتجات أخرى مفيدة. Waa xoolaha musta'nisati, waxa weeye dabjoogga ah oo bini aadamka ka agdhow, oo waxaa loo isticmaalayaa xayawaanka in laga helo cunto iyo waxyaalo kale. Anwaac almawaashi, noocyada xoolaha oo bini aadamku dhaqdo, weliba gaar ahaan Soomaaliya markii la joogo. Kow, alibil oo geeli ah. Labo, alabqaar oo lo'dii ah. Almaaciz oo riyihii ah. Alaqnaam oo idihii ah. Afartaa sawir waxaa ina tusayaa geelii iyo lo'dii iyo idihii iyo riyihii, afartaba waa ina tusayaa. Muntijaat almaashiyati, maxaynu ka helnaa xoolaha? توفر المواشي اللحم والحليب والزبدة وأيضا الجلد والفراء والصوف. Xayawaanaadka waxaynu ka helnaa ama maashiya waxaynu ka helnaa hilibkii iyo cuntadii, azubda oo burcadkii ah. Sidoo kale waxaynu ka helaynaa maqaarkii iyo waxaynu ka helaynaa suufka ayaynu ka helaynaa. Saddexdii sawirna waa kuwa. Alfiraa haddaan xoogaa dul istaago, inta badan inagoo inama soo gaarin. Firaa waxa weeye dawacadoo kale oo haragga iyo swata laga saaray, hadhowti laga soo sameeyey waxyaalo xaraga ah oo inta badan dumarkaa isticmaala. Istikhdaamaat alxayawaanaat fi ziraacati, xoolaha oo loo isticmaalo beeraha. Sida sawirka inoo ka muuqda, waa laba dibi oo loo isticmaalayo inay beeraha falaan. Yastakhdam almusaariciina fi الصومال alxayawaanaat fi almasaarici mithla alkhuyuul walbiqaal walthiiraan. Beeralayda Soomaaliya waxay isticmaalaan oo beeraha u isticmaalaan xayawaanaadka qayb ka mid ah, sida fardaha iyo dibiyada. Qiimatu almaashiya aliqtisaadiya, xoolaha qiimaha xagga dhaqaalaha ayaynu cinwaankeenu noqonayaa. Tuqadaru, waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu tirikoobaa almawaashi almusadarati, xoolaha laga dhoofiyo Soomaaliya oo loo dhoofiyo dibadda, khaasatan inta badan waxaa loo dhoofiyaa dowladaha Carabta. Waxaa lagu qiimeeyaa 1 malyan oo ra's. Ra's waa neef. 1 malyan oo neef ayaa sanawiyan la dhoofiyaa, weliba maalmaha ee xashku soo dhow yahay. Halkaana waxaynu ka faa'iidaynaa Ama Soomaaliya ka faa'iidaysaa calaa alcumlati asacba, lacagta dollarka ah ayaa laga faa'iidayaa. Waayo, waddanka markuu rabo inuu wax soo iibsado, lacagteena Soomaaliga, shilin Soomaaliga ah la diri maayo. Lacagtii dollarka wuxuu noqday cumlada lacagta maanta adduunka oo dhan ka dhaxaysa. Marka waddanka si uu muxuu ahaa lacag u dirsado oo wax ula soo dego, waa inuu lacag dollar ah uu diraa. Waddankii aan wax soo saar uu dhoofiyo aan lahayn, waxaa ku adkaanaysaa lacagtii dollarka ayaa ku adkaanaysaa. Taasina waxay keenaysaa inuu lacag deyn ah dowladaha ama bankiga ka qaato, bankiga adduunka. Laakiin dowladdii wax soo saar leh waxay dhoofinaysaa wax soo saarka, lacag dollar ayay helaysaa. Innaga Soomaaliya saan ognahay, waxyaalo badan ayaynu dhoofinaa: kalluunkaynu dhoofinaa, mooskaynu dhoofinaa, beeyadaynu dhoofinaa, waxyaalo fara badan ayaynu dhoofinaa. Waxyaalaha la dhoofinayo waddanka waxay soo gelinaysaa lacagta dollarka ayay soo gelinaysaa. ثانيا tarbiyatu addawaajin, waa shimbiraha oo la dhaqdo si looga helo hilib iyo kalluun. Noocyada shimbiraha la dhaqdo waxaa ka mid ah digaagii balediga oo la yaqaanay, albad, addigaag alxabashi wa xamaam assamaan. Afartaba sawirka ayaynu ku arkaynaa, digaaga iyo albada. Weliba bada laba sawir baan ka keenay, kan yaroo huruudda ah si ardada u xasuustaan, aflaamta kartoonka ayay inta badan ka daawadaan. Digaag xabashina sawirkiisa wakaa, xamaam assamaan, afartii shimbiro sawiradooda kuwa. Camaliyaatu alfaqs, altafriikh, labadaba waa loo yaqaanaa. Faqsna waa loo yaqaanaa, tafriikhna waa loo yaqaanaa. Albeed waxa weeye digaagadii oo ukunta lagu fadhiisiiyey si looga helo casaafiir yaryar ama digaag yaryar ay looga helo. Laba qaab, laba nooc ayaa loo kala saaraa: dabiici iyo sinaaci. Dabiiciga waxaa la yidhi taquumu inaathu wadukuur atuyuur biixtidaani albeed. Shaqadaa waxaa ka qayb qaataa labka iyo dhadiga shimbiraha ayaa ka qayb qaataa. Waxaana lagu fadhiisanayaa ukuntii ayaa lagu fadhiisanayaa, oo waxaa la siinayaa xaraara iyo rutuuba ayaa la siinayaa. Kadib muxuu ahaa digaagu ama shimbirku isagaa ukunta rogaya si ukunta dhinac walba ay xaraaradii uga gaarto. Muxuu ku fiican yahay alfaqsu alطabiici? Wuxuu ku fiican yahay waa habka keliya oo hadda u harsan cidda dhaqanaysa digaag yaroo kooban, 10 xabo, 15 xabo, 20, sida guryahoo kale. Waa habka keliya oo u harsan. Lambar 2, shimbirkii ama tayrkii aynu ku soo aragnay sawirka oo bad la yidhaahdo, weli looma samaynin in sinaaci, in aalado muxuu ahaa ukunta la gasho looma samayn, ee digaaga ayaa loo sameeyey. Ina waxaa la yidhi waa habka keliya oo loo isticmaali karo bad. Ceebaha uu leeyahay faqsu abiici waa maxay? Haddaynu hore soo sheegnay waxyaaluhu ku fiican yahay, halka waxaynu ka ogaanaynaa ceebihiisu waa maxay. Saddex ceebo ayaa la sheegay. Kow, digaagaddu sida sawirkaa kaaga muuqda, marka ay ukunta ku muxuu ahaa ku fadhido, wax kaloo ukun ah dhali mayso ilaa ay ukuntaa ay ka kacdo, ay ka soo baxaan digaag yar ay ka soo baxaan. Lambar 2, ceebaha waxaa ka mid ah alxusuulu calaa cadadin qaliilin min albayd. Tiro yaroo ukun ah ayaa la helayaa. Sidaynu ognahay, digaagadii maalintii xabad ka badan, xabad ukuna ka badan muxuu ahaa dhali mayso. Waayo, maqrib haddii la gaaro, digaagadii waxba arki mayso, meel bay iska fadhiisanaysaa. Mar haddii ay waxba arkaynin, macnaha waxa weeye waxba cuni mayso. Haddii waxba cunina, ukun labaad laga heli maayo. Meesha asinaacigu aan digaag u baahnayne, waxaa la gelinayaa aalad ayaa la gelinayaa. Waxaa soo baxaya tiro fara badan oo kuna, waxaa soo baxaysa tiro fara badan oo digaag yaryar ah ayaa soo baxaysa. Sawirkaas siduu hadda inoo ka muuqdo, afar ama shan xabo oo digaag ah oo kun ah ayay digaagadu ku fadhidaa. Afarta waxaa dhici karaa laba ka mid a inay xumaadaan, saddex inay hadhowtay badbaadaan oo saddexdaasi dilaacaan. Laakiin markii la joogo sinaaciga, boqolaal kumaan kun ayaa halkii mar dilaacaya. Lambar 3, ceebaha faqsu abiici waxaa ka mid ah intiqaalu alamraadi ila albaydi. Xanuunadii ayaa waxay u gudbayaan ukunta iyaga oo ka soo gudbaya digaagadda. Saddexda ceebood ayuu faqsu abiici leeyahay. Sinaaciga ayaan eegaynaa, waa istiqlaal almakiina alsinaaciya fi tafriiqi albeed. Waa aalad ayaa loo isticmaalayaa in ay ukuntii dilaacdo Ayaa loo isticmaalayaa. Waxyaaluhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah surcat lintaaj, si deg deg ah ayuu wax u soo saaraya. Meeshii digaagadii waqti badan ay qaadan lahayd, makiinaddu waxay qaadanaysaa waqti yar oo kooban. Lambar 2, waxaa laga muxuu ahaa laga faa'iidaya ama ka mid ah waxyaalaha uu ku fiican yahay faqsu asinaaci kathratu alintaaj, wax soo saar badan ayaa soo baxaya. Ceebihiisu waa maxay? Sawirkaasi horta wuxuu inoo muujinayaa aaladii oo ukuntii ku dhex jirto. Meeshii digaagadda muxuu lagu fadhiisin lahaa, aaladda ayaa la gelinayaa. Intii ukunta ay digaagadda ka heli lahayd ayay waxay ka helaysaa makiinadda ayay ka helaysaa. Laba ceebood ayuu leeyahay. Kow, qiimihiisa ayaa aad u sarreeya, cid walba ma heli karto, qiimihiisa ayaa aad u sarreeya. Hadduu qiimihiisa uu jaban yahay, guri walba iska soo qaadan lahaayo, ukun fara badan ayuu gelin lahaa, ukuntaasi ukun fara badan ayaa dilaaci lahayd. Lambar 2, ceebihiisa waxaa ka mid ah koronto ayuu ku shaqeeyaa. Haddii korontadaasi danto, ukuntaasi waa xumaanaysaa. Labada ceebood ayuu leeyahay. Musabibaatu amraad addigaag, digaaga xanuuno ayaa ku dhaca. Xanuunada yaa sabab u ah? Laba qolo ayaa sabab u ah. Musabibaatun xaya, waxyaalo noolayaal ah ayaa sabab u ah. Lambar 2, musabibaatu kayru xaya, waxyaalo aan noolo ahayn. Haddaan ku noqdo kan koowaad, musabibaatun xaya, noolayaasha, waxaynu ku soo koobi karnaa kaa'inaatu alxaya addaqiiqa, noolayaasha ilma aragtada ah ay ka mid tahay fayruusaadka, bakteriya, tufayliyaad iyo fitriyaad. Lambar 2, musabibaadka waxyaalaha aan noolaha ahayn waxaa ka mid ah nuqsu alfitaminaat walmacaadin. Dhaqashada shinnida. Shinnida waxaa lagu tacriifiyey waa xasharo ku nool jamiici anxaa alcaalam maa cadaa almanaatiq alqariibati min alqudbayn alshimaaliy waljunuubi. Waa xasharo ku nool adduunka meel walba markii laga reebo labada cirif, kan waqooyi iyo kan koonfur. Juqraafiga ayaa ku soo qaadatay shanta muxuu ahaa manaatiq, saddexdii dhexda ku jiray, labadii madaaraad iyo khatul istiwa ayay ku dhex nool yihiin. Labada cirif oo midna shimaal yahay midna koonfur yahay kuma noola. Xashara hore waxaa usoo qaadatay, waxaa jira naafica iyo daara, kuwa waxtar leh iyo kuwa waxyeel leh. Shinnidu markaa maanta waxay soo hosgelaysaa kuwa waxtar kale. Fawaa'id naxli, shinnida maxaynu ka helnaa? Kow, malabka ayaynu ka helnaa oo waxyaalo badan loo isticmaalayo, dawo ahaan, caafimaad ahaan, waxyaalo badan loo isticmaalayo. Lambar 2, ashamc, waa malabkii ayaa laga saaray, intay soo hartay ayaa shamc la yidhahdaa, waxyaalo kale ayaa looga faa'iidaysanayaa. Lambar 3, waxaynu uga faa'iidaysanaa muxuu ahaa shinnida mustaxdaraatu atajmiil. Oo inaga aragnay karimo fara badan iyo waxyaalo fara badan oo la isku qurxiyo oo ku sawiran yahay malab. Bimacnaa markii la samaynayey malab ayaa qayb ka mid ahaa mukawinaadka ama waxyaalaha uu ka samaysan yahay. Waxaa inoo ku dambaysaa faxlidda maxaasiisha iyo dhirta ayaa inoo ku dambaysa. Mustacmaraatu annaxl, shinnidu marka ay meel joogto ay koox tahay waxay u kala baxaysaa almalikatu, waa boqoraddii. Dhadiga markii laga saaro boqoradda, inta soo haroo dhan waxay noqonayaan lambar 2, shaqaalaad ayay noqonayaan. Lambar 3, addukuur, labkii. Saddexda qaybood ayay shinnidu ka kooban tahay. Sawirkaasi waxaynu tusayaa malikadii iyo shaqaalihii iyo labkii. Sida sawirkeena ka muuqda, boqoradda ayaa xajmi ahaan ugu dheer, ugu weyn. Waxaa ku xiga labka ayaa ku xiga, waxaa ku xiga caamila, shaqaalana waa la yidhahdaa, caamilana waa la yidhaahdaa. Waxaynu ku soo gabagabeynaynaa su'aalaha, aniga oo rajeynaya ardaya inaa cashirka ka faa'iidaysataan. Waa saddex su'aalo oo fudud, waxaa ka jawaabaya ardaygii cashirka la socday. Qofkii aan cashirka la soconna dib ayuu ugu noqonayaa inuu dib u dhegaysto oo waqti badan geliyo. Wixii waqti la gasho ayaa faa'iido leh. Haddii aad maanta ardaygo isbari weydid inaad waqti fiican bixisid, berito waqti ma bixin kartid. Saddex su'aalo sheeg muxuu ahaa noocyada almaashiya, faa'iidooyinka laga helo muxuu ahaa xoolaha. Saddex, anwaacu altafriikh. Waxaan idin rajaynayaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bilaaba. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ardayga mar labaad ku soo dhowaada maadadii culuumka, fasalka sideedaad. Waxaynu qaadanaynaa alwaxdatu athaamina, alkahraba almaqnaatiis, cutubkii sideedaad, korontada iyo birlabta, qaybtiisii labaad. Qaybta koowaad waxaynu ku soo qaadanay hordhacii birlabta ayaynu ku soo qaadanay. Cashirka labaad maanta waxaynu eegaynaa isticmaalaat kahro maqnaatiisi, danab birlabeedka, koronto birlabeedka meelaha loo isticmaalo ama meelaha ay galaan ayaynu maanta eegaynaa. Cashirka markuu dhammaado, arday walba waxaa la rabaa insha Allah inuu gaaro inuu tacriifin karo almajaal almaqnaatiisi, badka birlabta ama birlabtu awooddeeda inta area ay shaqayso inuu qeexi karo. Lambar labo, inuu ardaygu sheegi karo wadiifada ama shaqada uu leeyahay aljaras alkahrabaa'i. Saddex, inuu ardaygu sheegi karo wadiifatu mukabiraat assoot, codbaahiyaasha shaqada ay qabtaan. Lambar afar, inuu sheegi karo shaqada ashariid almaqnaatiisi, cajaladaha ama kuwa rikoorka ha noqdaan ama kuwa videoga ama CD-ga ha noqdaan. Almajaal almaqnaatiisi, badka birlabta, waxaa lagu tacriifiyey hiya almantiqatu almuxiitati mantiqatu muxiita bilmaqnaatiis tadhuru fiiha aathaar quwatu almaqnaatiis. Waa mantiqad ku hareereysan birlabta, mantiqadaana waxaa ka muuqanaysa saameynta ay leedahay awoodda birlabta. Majaalkaa haddii laga baxo, birlabtaasi saameynteeda shaqayn mayso. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadanno musmaar, haddaynu soo qaadanno qalinka, haddaynu ka soo qaadno inuu musmaar yahay, kana ka soo qaadno inuu birlab yahay, musmaarkaasi birlabta waxay soo jiidanaysaa haddii lagu agdhoweeyo ama area kooban ayay soo jiidanaysaa. Haddii musmaarka la fogeeyo, birlabtaasi awooddeeda shaqayn mayso, waayo musmaarkii ayaa wuxuu ka baxay majaalkii maqnaatiisiga ahaa ama ee badkii maqnaatiiska ayuu ka baxay. Sawirkaas wuxuynu tusayaa majaal almaqnaatiisi. Hore waxaan usoo sheegnay maqnaatiisku inuu leeyahay laba cirif, cirif waqooyi oo N loo soo gaabshay iyo cirif koonfur oo loo soo gaabshay S. Fallaarahaasi waxaynu tusaysaa badkii ama majaalkii maqnaatiisiga ahaa ayuu inu tusayaa. Waxaa inoo ku xiga almaqnaatiis alkahrabaa'i, cibaaratun can daa'ira kahrabaa'iya. Waa daa'ira kahrabaa'iya inoo soo saaraysa majaal maqnaatiisi ah inoo soo saaraysa. Sawirkaasi wuxuynu tusayaa daa'ira kahrabaa'iya. Toddobaadka waxaa soo qaadatay daa'ira kahrabaa'iya oo afar mukawinaad ka kooban. Sawirka adigoo u eegaya, saddex mukawinaad ayaa yaalla, saddex qaybood ayaa yaalla. Qaybtii afaraad ayaa maqan. Ii sheeg ardayow qaybta afaraad oo maqan. Waa sax, waxa maqan almisbaax, nalkii ayaa meesha ka maqan. Saddexdii kale ayaa jooga: albataariya, beterigii, almuftaax, daaradamiyihii, iyo asilk, xariggii isku xirayey oo qaadayey, muxuu ahaa, tamarta qaadayey. Booskii nalka waxaa soo galay musmaar bir ah oo ku hareereysan oo ku duuban yahay silig waayar ayaa ku duuban. Sawirkaasi wuxuuna tusayaa daa'ira kahrabaa'iya sida ay u samaynayso majaal maqnaatiisi ee u samaynayso ayuu sawirkaasi ina tusayaa. Kaasi waxa weeye waa muftaaxi, waa daaradamiye. Haddii muxuu ahaa muftaaxa la shido, tayaar alkahrabaa'i ayaa soconaya, kadib waxaa dhalanaya majaal maqnaatiisi ayaa dhalanaya. Haddii muftaaxa la damiyo, daaradamiyaha haddii laga jaro, la damiyo oo dabka laga jaro, waxaa istaagaya majaalkii maqnaatiisiga ahaa ayaa istaagaya. Kaasina wuxuynu tusayaa beterigii, bataariya ayuunu tusayaa, oo haddii lagu weydiiyo shaqadiisa waa maxay, tamar ayuu bixinayaa. Muftaaxuna waa maxay? Waa taxakum, wuxuu maamulayaa socodkii tayaalka haraba iyo istaagiisii ayuu maamulayaa.
Kaasuna waxa weeye waa asilku oo meesha wuxuu taagan yahay inay dhex marto oo ay socoto tayaar alkahrabaa'i. Isticmaalaat kahro almaqnaatiisi, xaggee loo isticmaalaa? Isticmaalkiisu xagguu galaa nolol maalmeedkeenna? Kow, aljaras alkahrabaa'i, gambaleelka korontada ku shaqeeya, kan gacmaha saa lagu raxo ma aha. Aljaras alkahrabaa'i waa gambaleelka korontada ku shaqeeya. Aljaras yusdiru sawtan cinda tatbiiq atayaar alkahrabaa'i calayhi. Jarasku cod ayuu soo saarayaa marka lagu tallaalo dabka ama marka daaradamiyaha. Jaraska waxaa loo sameeyaa daaradamiye, markii la shido cod ayuu soo saarayaa. Codkaana waxaa sabab u ah tayaarka kahrabaa'iga oo soo gaaray ayaa sabab u ah. Wayustakdamu, waxaa loo isticmaalayaa saddex meelood: jihaazu lindaar, jaras almadaaris wa jaras albaab almanzili. Saddexdaa qaybood ayaa loo isticmaalayaa. Qayb walba cidda isticmaalaysa waxbay dareensiinaysaa. Haddaynu ka bilaabno jarasul indaar, waa jaraska degniinta bixinaya. Laba meelood ayaa inta badan loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa meelaha shirkadaha waaweyn oo haddii gubasha dhacdo, xariiq hadduu dhaco, degniin bixinaya si dadka shirkadda jooga ay u ogaadaan in gubasho ay dhacday. Kadib jaraskaasi marka uu muxuu ahaa dhaco, dadka shirkadda waa laga baxayaa. Kadib waxaa imanaysaa damdamiska ayaa imanaysa oo dabka daminaysa. Taasi waa shirkadaha iyo degniinta uu bixinayo oo ah gubasho ayaa dhacday. Meelaha labaad waxaa loo isticmaalaa bankiyada iyo khasnadaha ayaa loo isticmaalaa. Markii la is yidhaahdo jabsada, jaraska indaarka degniinta ah cod ayuu bixinayaa, waa qaylinayaa. Kadib amnigii meesha joogay ayaa wuxuu dareemayaa in muxuu ahaa meesha la soo galay ayuu la dareemayaa. Qolooyinkaasi waa indaarka. Jarasu almadaaris, gambaleelka iskoolka, wuxuu dareensiinayaa macalinka, maamulka, ardayga, dhammaan markay maqlaan waxay dareemayaan xisad ayaa dhacday, bareegi ayaa loo soo baxayaa, bareegi ayaa laga soo noqonayaa. Saddexdaas ayuu dareensiinayaa. Jarasu albaab almanziliy wuxuu dareensiinayaa dadka guriga jooga in albaabka qof taagan yahay. Marka jaraska la garaaco in albaabka qof taagan yahay. Weliba waxaa jira hab casri ah oo qofka lala hadlayo oo meeshii albaabka lagu soo lago'i lahaa. Waxaa dhici karta, innaga tusaalayaasheenna waxaa ka mid ah albaabka in garaac la maqlo, hadhowti la soo baxo, mise ribaa geeskeeda ku garaacaysay albaabka. Halkaasina qofka intuu soo daalay oo is yiri cidda albaabka taagan eeg, mise ri ayaa albaabka taagan. Laakiin habka casriga ah, jaraska markii la garaaco, badhan ayaa la taabanayaa, qofkii ayaa lala hadlayaa, waayo hebel weeye, albaabka meel baa laga furaya, xataa la soo degi maayo oo albaabka la furi maayo, badhan baa la taabanayaa, albaabkii ayaa furmaya. Sawirkaasi waxa aynu tusayaa jaraska kahrabaa'i oo kooban. Waxyaalo badan ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay muftaax, bataariya, silk, matraqa oo duba ah, qitcat xadiid oo saxan weyn oo bir ah. Haddaan ku bilaabo muftaaxa, horaan usoo sheegnay shaqadiisa waxa weeye inuu marna sii daayo tayaar alkahrabaa'i, inuu marna ka jaro tayaar alkahrabaa'i ayuu shaqadiisu tahay. Waxaa inoo ku xigaa bataariya, beterigii ayaa inoo ku xigaa, waa meeshii laga helayey tamarta laga helayey weeye. Waxaa inoo kusii xigaa siliga ayaa inoo kusii xigaa oo soo qaadaya tamartii. Siligaas ayaa wuxuu garaacayaa birtaa yaruu afka ku hayo ayuu garaacayaa. Birtaa markuu ku dhaco, birtaasuna waxay sii saamaynaysaa dubaha ayay sii saamaynaysaa. Dubahaasina wuxuu ku sii dhacayaa saxanka weyn oo birta ah ayuu ku sii dhacayaa. Sidaa ayaa marka waxaa soo baxaya codkii jaraska ayaa soo baxaya. Lambar 2, mukabiraat asawt, codbaahiyaasha. هي أجهزة إلكترونية تعمل على تضخيم الإشارات الكهربائية التي تحمل الصوت وتقويها ثم حملها. وأجهزة إلكترونية shaqooyin kala duwan ayay qabanayaan. Kow, ishaaraadka kahrabaa'iga oo soo gaaraysa ayaa tadkhiim lagu samaynayayo, waa la weynaysiinayaa. Ishaaraadkaasuna waxay wadaan cod ayay wadaan.
Codkaasaa la sii xoojinayaa, kadib waa la sii qaadayaa. Waxaa tusaale inoo ah, ardayow, taabuurka markii la fadhiyo, taabuurku aad ayuu u dheer yahay. Mikrofoonkaasi hadduu jiri lahayn, marka uu maamuluhu hadlayo ama uu macalinka hadlayo, keliya waxaa codka maqli lahaa inta microphone ka, muxuu ahaa, mambarka uu taagan yahay maamulaha cidda ka agdhow keliya ayaa codka maqli lahayd. Laakiin mar haddii la isticmaalayo mukabiraat sood, ardayga u dambeeyo, meesha u dambaysa fadhiya, wuxuu maqlayaa hadalkii maamulaha ayuu si fasiixa u maqlayaa. Taasina waxaa suurto gelinaysa mukabiraadka oo codkii weynaysiinaya kow, kadib ku muxuu ahaa sii qaadaya kuna soo gaarsiinaya ayaa sabab u ah. Halkaa waxaynu ku arkaynaa mukabiraadka qayb ka mid ah masaajidada laga helo, iskoolada laga helo. Waa noocyada ugu horeeyey oo la sameeyey. Waxaa ku sii xiga isagoo casri laga soo dhigay oo mukabiraat sood ah. Waxaa ku sii xiga isagoo la sii casri gareeyey oo moobeelka lagu xukumo, muxuu ahaa, laga maamulayo. Waxaa ina ku sii xiga samaacadaha rikoorka iyo gawaarida ku jirta ayaa ina ku sii xigta. Afartaasi waxay tusaale u yihiin mukabiraat sood oo kuwii casriga ahaa iyo kuwii xilliga hore la soo saaray. Muxarik kahrabaa'i iyo muwalid kahrabaa'i labadaasi waa isu dhow yihiin, laakiin wax yar ayay ku kala duwan yihiin. Waa muxarik kahrabaa'i wuxuu soo saarayaa koronto. Korontadaasi maxay samaynaysaa? Injaazu camalin, shaqo ayay inoo qabanaysaa. Haddii wax ku shiidaysay, shaqay kuu qabanaysaa. Haddii khasaaladda dharka lagu meerayo, shaqay kuu qabanaysaa. Wayustakdam, waxaa loo isticmaalayaa matoorka, waxaa loo isticmaalayaa litashqiili, inuu shaqaysiiyo ciddati aalaat, qalab inuu shaqaysiiyo, sida airconditionka, khasaaladaha, telefisyoonka. Muxarikaasi guriga ayaa laga shitaa markay korontada tagto. Waxaa guriga la isticmaali karaa guryaha ku hareereysan ayaa la isticmaali karaa. Awood fara badan uu guryo fara badan koronto ku siiyo ma laha. Muwalid alkahrabaa'i waa aalad soo saaraysa koronto. Tii hore maxay ahayd? Aalado ayay shaqaysiinaysaa. Kan koronto ayuu soo saarayaa, waa korontada guryaha loo tallaalo. Watuntiju mucdam alkahrabaa alatii yastacmiluhaa annaas. Waxay ku kala duwan yihiin muwalid iyo muxarik kahrabaa'i inta uu shaqaysiinayo. Muwalidka dadkoo dhan ayaa loo tallaalayaa. Sawirka koowaad wuxuynu tusayaa muxarik kahrabaa'i, waa matoor intuu doono ha la ekaado, shirkadaha shidan kara, guryaha shidan kara. Sawirka labaad wuxuu ina tusayaa muwalid. Sida kuu muuqata, wuxuu ka weyn yahay muxariga ayuu ka weyn yahay, oo waa kan korontada laga dhaliyo, xarumaha korontada dhaliya ayaa laga helayaa. Shariid almaqnaatiisi waa ajhizo loo isticmaalayo bitasjiili, in lagu duubo, dibna loo dhegaysto, loo shaqaysiiyo. Ama waxaa la duubayaa soot ama video, bimacnaa ama cod ama muuqaal ayaa la duubayaa. Hadday cod tahay, waxa weeye waa rikoorkii. Hadday video tahayna, waa cajiladii videoga ahaa. Taas waxaynu tusaysaa cajiladda videoga oo qof walba yaqaano. Kaasuna waxaynu tusaysaa cajilad, muxuu ahaa, tan koowaad waxa weeye cajiladii rikoorka, kan labaadna waxa weeye waa cajiladii videoga. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii, aniga oo rajaynaya ardadu inay cashirka ka faa'iidaysteen. Qofkii aan si fiican u soo jeedinna ama xoogaa ka mashquulay, inuu cashirkii dib u noqdo u dhegaysto ayaa laga rabaa. Su-aasha koowaad: sheeg shaqada uu mukabiraatu soot u qabto. Su-aasha labaad: shariid almaqnaatiisi wadiifadiisu waa maxay? Su-aasha saddexaad waxa weeye beteriga, markii gambaleelka la joogo, beteriga shaqada uu qabanayo waa maxay? Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Arday walba waxaa laga rabaa inaad noqotid arday mushtarag ah oo ka tirsan kanaalka si ay kuu soo gaadho casharada cusub. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. Ardaya, mar labaad ku soo dhowaada maadada culuumka, fasalka sideedaad iyo waxdadii toddobaad, ziraaca, cashirkiisii labaad ku soo dhowaada. Tarbiyatu alasmaak iyo ziraacatu almuxaasiil, labadaa cinwaan ayaynu maanta qaadanaynaa. Ahdaafta la rabo waxa weeye: kow, inuu sheego ardayga kalluunka meelaha uu ku nool yahay. Lambar 2, inuu ardayga sheego ahamiyadda uu kalluunku leeyahay. Lambar 3, inuu sheego maxaasiil aziraaciya, dalaga bii'adeenna ama Soomaaliya ka soo go'a ama la beero, inuu ardayga sheego. Kow, waxaynu ku bilaabaynaa qaybta koowaad, tarbiyatu alasmaak. Alasmaak min alxayawaanaat alfaqaariya dawaatu addam albaarid. Kalluunku wuxuu ka mid yahay qolada lafdhabarleyda ah oo ah hore u soo qaadatay shantii kooxood oo muxuu ahaa lafdhabarleyda ah: alasmaak, altuyuur, albarmaa'iyaat iyo azawaaxif iyo athadiyaat. Marka alasmaak waa qayb ka mida faqaariyaadka, waxayna ku nool yihiin biyaha ayayna ku nool yihiin. Ilaa hadda waxaa la hayaa 27,000 oo nooc. Ma aha micnaheeda, ardayow, kalluunka badda ama biyaha ama muxuu ahaa biyaha macaan ha ku jiro ama biyaha dhan ha ku jiro inuu 27,000 keliya uu yahay. Waa 27,000 oo nooc. Halkii nooc baa wuxuu noqon karaa malaayiin malaayiin ayuu noqon karaa halkii nooc. Lisamakati xaraashiifun wazacaanifun yataxaraku biha wakhayaashiimin yatanafasu biha. Kalluunku wuxuu leeyahay xaraashiif, qalfoof ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay zacaanif, baalayaal ayuu leeyahay oo u fududaynaya inuu dhaqdhaqaaqo ama markuu muxuu ahaa dabaalanayo. Wuxuu kaloo leeyahay khayaashiim, waafiyo oo halkaa ku yaalla oo neefta uu qaato. Sidaynu ognahay, kalluunka oksijiinkiisu wuxuu ugu dhex jiraa biyaha ayuu ugu dhex jiraa. Sawirkaas wuxuu ku tusayaa kalluunka qaybihiisa. Haddii imtixaanka ama su'aale kuu timaado oo lagu yidhaahdo kalluunkii sawir kuna muuji magacyada, afkii baa kuu muuqda, waxaa kaloo kuu muuqda indhihii, khayaashiimtii ayaa kuu muuqata, zacaaniftii, deel, alqushuur ayaa kuu muuqda. Masaadir maciishatu alasmaak alطabiiciyati. Kalluunku xaggee buu ku nool yahay? Kalluunku wuxuu ku nool yahay fii maa'i alcadbi, biyaha macaan sida buxayraadka iyo alanhaar, harooyinka iyo webiyada. Kalluun ayaa ku nool, waxaana loo yaqaanaa kalluunka ku nool biyaha macaan. Wa bacduhaa yaciishu fi almiyaahi almaalixati, qaybna waxay ku nooshahay biyaha dhanaan oo milixa leh sida badaha iyo badweynayaasha. Kayfa yatimu saydu alasmaaki? Kalluunka sidee loo soo jalaabaa oo loo soo saaraa? Inagoo kalluunka inta badan waxaan aragnaa isagoo guriga yaallo oo suuqa laga soo iibshay, laakiin markii badda la joogo qaabka kalluunka loo soo saarayo inta badan ardadu waxba kalama socoto. Qaabo fara badan ayaa kalluunka loo soo saaraa, loo soo jallaabaa. Waxaa ugu muhiimsan oo ka qaadanaynaa ashibaak iyo asinaaraat, shibaagta iyo sinaaradaha, baashatan birta yar oo la tuuro ayaynu ka qaadanaynaa. Sawirkoodina waynu eegaynaa. Sawirkaasi waxa uu ina tusayaa shibaagtii oo halka mar ee kalluunka soo qaadayso waa inaga arkaynaa. Shabagaasaa la tuurayaa, kadib shabagaasi marka hore waa furan yahay, hadhowtina waa isu soo ururayaa sida xarigga dusha kaaga muuqda. Kalluun aan la qiyaasi karin tiradiisa ayuu soo saarayaa. Sawirka labaadna waxaynu tusayaa asinaaraat, waa kuwa, waa xargo adag oo afka hore lagu xirayo bir yar oo saa u qalloocda, birtaa yar oo la gelinayo calaf yar suu kalluunku u soo raaco. Ahamiyat lasmaak, kalluunka ahamiyadiisu waa maxay? Laba qaybood ayaanu kala saaraynaa: naaxiya qidaa'iya iyo naaxiya iqtisaadiya. Xagga cunto ahaan iyo xagga dhaqaale ahaan ayaanu u kala saaraynaa. Naaxiya qidaa'iya, kalluunku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan aynu ka helayno borotiinka. Waxaynu kaloo ka helaynaa cunsurka loo yaqaano alyuud, oo gaar ahaan wuxuu faa'iido u leeyahay Qudad addaraqiya ama qanjirada aan maraynka lahayn ayuu faa'iido u leeyahay. Fitamiinaadka noocyadiisa A iyo B iyo D, saddexda nooc oo fitamiina kalluunka waa laga helayaa. Macaadin ayaa laga helayaa sida calcium iyo phosphor iyo alxadiid. Inta badan waxaa la yidhahdaa ardadu markay imtixaanka ay xilliga imtixaan ku soo socdo, kalluunka ayaa loo badiyaa si ay brotiinaad fara badan iyo fitamiinaad fara badan ay u helaan. Ardayda idinkuna haddeer insha Allah waxaa idinku soo socdaa imtixaanaad ayaa idinku soo socdaa. Qofkii kalluunka badsan karaa si faa'iidooyin fara badan uga helo waa ficilaan lahayd. Lambar 2, naaxiya aliqtisaadiya, xagga dhaqaalaha. Afartaa qodob ayaynu ka faa'iidaynaa. Masdar iqtisaadi jayid, dhaqaale ayaa laga helayaa. Dadku waa kala duwan yihiin, qof waa macallin, qof waa dhakhtar, qof beertuu falanaya, dad ayaa kalluumaysato ah. Dadka kalluunka ka shaqaynaya dhaqaale ayay ka helayaan ee guryahooda iyo carruurtooda ay ku biilaan. Lambar 2, wuxuu inoo badbaadinayaa oo inoo dhowrayaa markii suuqa la keeno hilibkii farabadnaa oo la qali lahaa ayaa inoo dhowrmaya. Oo haddii kalluun fara badan la soo saaro, inkastoo wax soo saarka kalluunkeennu uu weli meeshii ugu sarraysay uu gaadhin, laakiin kalluunka wax soo saarkiisa haddii meesha u sarraysa la gaadhsiiyo oo suuqa aad loogu soo daayo, waxaa inoo badbaadayaa xoolihii la qali lahaa ayaa inoo badbaadaya. Xoolahana waxaan uga faa'idaysanaynaa caanihii iyo subagii iyo qayb ka mida in la dhoofiyo. Inta aynu inagu qali lahayn oo cuni lahayn oo qiimo yar aynu ku iibsan lahayn, waxaana loo qaatay inaynu kalluunka u bedelano oo xoolaha dhoofsanno oo aynu lacag fara badan aynu ka helno. Waa ta lambar 3, yuwafiru alcumla alajnabiya, lacagtii adkeed oo dollarka ahayd ayaa laga helayaa. Lambar 4, yuwafiru furasu camalin, shaqa abuur ayuu samaynayaa. Haddii hadda tusaale ahaan warshad kalluun la sameeyo, intee qof ayaa ka shaqayn kara? Kuwa kalluun keenaya, kuwa kalluunka qalaya, kuwa kalluunka nadiifinaya, kuwa beer ka saaraya, lama koobi karo. Dad fara badan ayaa waxay u noqonaysaa shaqo abuur ayay u noqonaysaa. Ziraacatu almaxaasiil waa dalaga inoo soo go'aya oo la beerayo. Ziraacada waxaa la yidhi min ahami anshidati allatii yumaarisuhaa alinsaan, waa nashaadooyinka ugu muhiimsan oo bini aadamku qabto. Waxaana la odhan karaa waa waxa ugu horeeyey oo bini aadamka uu barto. Bini aadamku waxaa la yidhi dhowaan xilli inuu badda fuulo iyo inuu wax beerto, yaa horeeyey? Waxaa horeeyey inuu wax beerto. Ziraacatu almaxaasiil waxaynu ka helaynaa kow, cunto; labo, alkisaa, labis ayaynu ka helaynaa, sida cudbiga oo dharka laga sameeyo. Ma'wa iyo maskan waa isku mid, hooy ayaynu ka helaynaa. Innaga qoryaha haddaynu soo qaadanno oo samaysanno, hooy ayaynu ka helaynaa. Lambar qaybta ku xigta, almaxaasiil alaktaru shuyuucan fi lbii'ati, dalaga ugu badan oo degaankeenna ama bii'adeenna ku badan waa maxay? Afar qaybood ayaanu u kala saaraynaa: alxaasilaat alghidaa'iya, alfawaakih walkhudrawaat, iyo muntijaat alghaabaat, iyo qaybta afaraad aynu u tegi doono. Waxaynu ka bilaabaynaa alxaasilaat alqidaa'iyati oo loo kala saarayo alxubuub iyo albuquuliyaat, mirihii iyo buquuliyaadka loo saarayo. Miraha waxaa ka mid ah haruurka, galeyda iyo sareenka ayaa ka mid ah. Baquuliyaadka inta badan mid walba ardadu mid walba magaciisa gaar bay u yaqaanaan, laakiin markii laisku daro bahdee ayuu noqonayaa, sida haruurka iyo muxuu ahaa iyo galeyda iyo muxuu ahaa sareenka markii la isku daro, inta badan ardadu waa yaqaanaano bahda miraha ayaa la yidhaahdaa. Laakiin haddii faasuuliyadda iyo fuulka iyo baazilla iyana waa nooc ka mid a faasuuliyadda, saddexdaa markii la isku daro waxaa la yidhahdaa albaquuliyaat ayaa la yidhaahdaa. Sawirkaasi qaybta sare wuxuynu tusayaa bahda alxabuub ayuunu tusayaa saddexda qaybood. Sawirka xagga hoosena wuxuunu tusayaa bahdii albaquuliyaat ayuu ina tusayaa. Waxayna ku xiga alkhadrawaat, alfawaakih. Halkaas si fiican ugu fiirso. Innagu haddaynu Soomaali nahay, hal magac keliyanu isticmaalnaa oo ah khudrad keliya aanu nidhahnaa, laakiin adduunka waa la kala qaadaa khudrad iyo fawaakih. Khudraday maxaa tahay? Waa yaanyadii, waa basashii, waa baradhadii. Inta badan dabka ayay gashaa. Fawaakihdu waa waxa la shiido, waa waxa toos loo cuno iyagoo aan dabka gelin. Fawaakihda maxaa ka mid ah? Mooskii, canabkii, cambihii, waa farbadahii, lama soo koobi karo, saytuunkii, qarihii, batiikhii. Sawirka koowaad wuxuuna tusayaa alkhudrawaat.
Yaanyadii, basbaaskii iyo wixii la mid ahaa ayuuna tusayaa. Sawirka labaadna wuxuuna tusayaa alfawaakih. Sida kaaga muuqata fawaakihda qeybaheeda oo kala duwan, sawir walba halkaasuu kaaga muuqdo, halka ayaa ka eeganaysaa. Laakiin waan ku celinaya, innagu haddaan Soomaali nahay waynu isku darnaa oo waxaynu ka dhignaa khudrad keliya. Qof waxaa maqlaysaa suuqan aadayaayo khudrad baan soo iibsanayaa, mise hadhowta wuxuu wataa moos fiican buu wataa, waa fawaakih. Marka inagu magaca waa inoo baxay. Waxaynoo ku xigi doonaa alqilaal altijaariya. Qilaal tijaariya waxaa laga wadaa waxyaalaha la dhoofiyo oo ganacsiga lacagta laga helo. Inta badan maqli maysid yaanyo ayaa la dhoofiyey, basal ayaa la dhoofiyey. Haddii qolo loo dhoofiyo yaanyo iyo basal, waa qolo aan shaqaysan oo beeraha aan ka shaqaysan weeye. Waayo basasha iyo yaanyada iyo wixii la mid ah waxaa laga rabaa waddanka gudihiisa inuu gaadho iktifaa daati. Iktifaa daati maxaa laga wadaa? Isku filnaansho inuu gaadho. Laakiin haddii aragtid waddan loo soo dhoofinayo yaanyo iyo basal iyo basbaas iyo kabsaro iyo loo soo dhoofinayo, waa waddan aan beero lahayn ama waa waddan dhul beereed leh laakiin dadkeedii aan ka shaqaysanaynin beeraha. Maxaa la dhoofiyaa? Waxaa la dhoofiyaa cudbiga, sisinta, qumbaha iyo zayt nakhiil, muxuu ahaa, saliid laga sameeyo sida geedka timirta kale u eg, iyo kan ugu dambeeya qasabu asukar oo sokorta laga sameynayo. Kuwaas waa kuwo muhiim weeye, adduunka waa la dhoofiyaa, waa la kala iibsadaa, lacagna waa laga helaa. Sawiradii waa kuwa: cudbigii, sisintii, qasabkii, qumbihii iyo kan shanaad oo ugu dambeeya. Afarta shantaasi waa kuwa ugu muhiimsan oo haddii la beero bunkaa soo raaci kara, waxaa soo raaci karaa beeyadaa soo raaci karta oo haddii la dhoofiyo. Raabican, muntijaati alqaabaat, keemaha waxyaalaha laga helo maxaa ka mid ah? Kow, alakhshaab, qoryihii oo dhismaha loo isticmaalayo. Faxmu alطabiici, faxm sinaacina waa jiraa. Faxmu alطabiici, dhuxusha caadiga ay naqaano oo guryaha ka isticmaalno weeye. Alacshaab addawaa'iya, waa dhirta loo isticmaalo dawooyinka. Afar saddexdiina sawirkooda waa kuwa: akhshaab iyo faxmu abiici iyo alacshaab addawaa'iya, waa dhir laga samaynayo kasha iyo mooyaha. Waxay kutusaysaa dhirtii oo laisku darayo oo la tumayo oo dawo laga soo saarayo. Waxayna ku xigi doonaa afdaliyaatu alistithmaar aziraaci fi asoomaal, in Soomaaliya beeraheeda ama dhulbeereedkeeda la maalgashado waxyaalaha ay ku fiican tahay waa maxay? Afartaasaynu sheegaynaa, kuwo kalena afka ayaynu kaga daraynaa. Arday, adigu hadhowta qoro, waayo sideedaad baa tahay. Haddii la yidhaahdo wax walba ha la qoro, lama soo koobi karo. Inna waa la qoraa, inna afka ayaa laga sheegaa. Waxyaalahay ku fiican tahay, tusaale ahaan, hadday rabaan dad inay dibadda ka yimaadaan ee Soomaaliya ay yimaadaan, ay dhul muxuu ahaa beertaan, waxyaalaha dhiirigelinaya oo soo jiidanaya waa maxay? Kow, itisaacu ruqcatu alaraadi asaalixati aziraacati, waa dhul ku habboon dhulbeereed oo aad u ballaaran oo lagu tilmaamo 12% markii loo eego badka Soomaaliya, 12% ama cabirkiisu gaarayo 8 malyan oo higtaar. Higtaaro maxaa tahay? Waa halbeega dhulka markii beeraha la cabirayo weeye. Marka qofka imanaya oo raba inuu maalgashi ka samaysto Soomaaliya, waxyaala oo xagga beeraha ah, waxyaalaha soo jiidanaya waxa weeye dhul ballaaran ayaa helaysaa oo ku habboon beeritaanka. Lambar 2, waxyaalaha soo jiidashada leh, wafratu almiyaahu asatxiyati, biyihii oogada dhulka marayey. Waa kan biyaha loo kala saaro miyaahu sadxiya, dhulka oogadiisa ah, iyo miyaahu joofiya oo dhulka hoostiisa oo ceelasha loo qodo, riigaga loo qodo. Marka miyaahu sadxiyati waa biyaha dhulka maraya. Waxaa ka mid ah webiyada sida webiga Shabeelle iyo Jubbada, iyo waxaa ka mid ah togaga ayaa ka mid ah, toga muxuu ahaa Nugaal iyo toga Waaheen. Biyaha fara badan qofka waxay dhiirigelinaysaa inuu biyo waayeynin oo dhulkiisii uga baqaynin jafaaf inuu ku dhaco oo biyo la'aani ku dhacdo. Lambar 3, wafrati makhzuun almiyaah aljoofiya alcadbati, biyaha dhulka hoostiisa ku jira ayaa aad u fara badan oo qofkii hadduu meel beer ka samaysto, riigiisana uu qoto, wuxuu helayaa biyo, ka warwari maayo. Beertaada haddaa ceel qodatid biyo heli maysid. Lambar 4, tacadud anwaaca turbati, ciiddii ayaa kala duwan. Maxaa laga faa'iidayaa ciiddaa kala duwan? Waxaa laga faa'iidayaa dalag kala duwan in la helo.
Maxaynu ku daraynaa afartaa qodob? Waxaynu ku daraynaa Soomaaliya afar xilli ayay leedahay: asayf iyo ashitaa iyo alkhariif iyo alrabiic. Afartaasi iskala badbedelaya, xilli walba waxa ku habboon ayaa la beerayaa. Waddamo ayaa jira laba xilli keliya leh. Taas macnaheedu waa maxay? Labada xilli haddii wax la beero, xilliyo kaloo wax la beerayo ma jirto. Marka innagu alxamdulilah Soomaaliya waxay ku fiican tahay afar xilli ayay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah Soomaaliya dhulbaraha inuu qayb ka maro, weliba xagga koonfurta ah. Taasina waxay keenaysaa in xaraara munaasiba la helo. Waxaa kaloon ku daraynaa ciddii timaada, qofka imanaya oo beer samaysanaya 100 qof soo kaxaysan maayo, waddankiisa ka keeni maayo oo keeni maayo Soomaaliya, isaga ayaa imanaya. Iyo haddii soo raacayaan, la taliyaashiisii iyo xisaabihiisa ayaa soo raacaya. Dadka shaqaynaya xaggee laga helaya? Soomaaliya ayaa laga helayaa. Taasina waxaynu tusaysaa in la helayo dad ku tababaran inay ka shaqeeyaan beeraha. Afartaa qodob iyo qodobo aan ku daray ayaa waxay ka mid tahay waxyaalaha soo jiidashada u leh maalgashiga beeraha Soomaaliya. Waa su'aalihii iyo saddexda su'aalo soo socda, anigoo rajeynaya inaa cashirka ka faa'idaystay oo su'aalaha ka jawaabaya. Haddii su'aalaha ay kugu adkaadaanna, waxa weeye cashirka si fiican loolama socon, dib ugu noqo. Su'aasha koowaad waxa weeye: sheega meelaha uu kalluunku ku nool yahay. Su'aasha labaad waxa weeye: ahamiyadda uu kalluunku leeyahay sheeg. Su'aasha saddexaad oo ugu dambaysa: maxaasiisha ama dalaga ugu badan Soomaaliya lagu beero sheeg sheeg. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.